Qaar ka mid ah ardaydii 6 bilood ka hor ku soo baxay imtixaankii hay-adda shaqaalaha dowladdu ka qaaday ee rajada iyo isdiilada ka qabay inay hanaan cadaalada kaga mid noqon doonaan shaqaalaha kala duwan ee Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa maanta isugu soo baxay xarunta hay-adda shaqaalaha Somaliland, kuwaasoo rajo la-aan ka muujiyey qalinkii aan eexda lahayn ee ay kal hore ku soo baxeen, iyagoo cod dheer ku sheegay inay kadib tagitaankii guddoomiyihii rajada dhalinyarada ee hormuudka ka ahaa qalinkan qabiilka ku dhisnayn ee Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar ay rajadii dhalinyarada qalinmaalka ahay dhulka gashay. Dhalinyartan aqoon-yahanka oo ka kala socday lixda gobol ee Somaliland ee ay imtixaanka kaga soo baxeen kal hore ee kala ahaa Awdal, Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaag ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inaanan maanta ay bishu tahay Juun, aanu imtixaankan kusoo baxnay ee December 6deedii, in still ay arrinteedu ay cakaran tahay. Wasaarado way jiraan ay hawl galeen shaqaalahoodii, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira wasaaradii oo badan aan maxay tahay shaqaalihii qaadanna ee diidina. Waxaa kaloo jira qaar iyagu si toosa u diiday oo amarkii maxay tahay hay'adda shaqaalaha daadafeeyey baa jira. Ilaa iyo maalintaa waxaa lagu qancinayaa gacan baa wax lagu hayaa iyo maxay tahay kanaa lagu hayaa. Wax gacan lagu hayaa dee way dhammaan lahaayeen. Waxaan filayaa inaan wax gacan lagu hayaa aanay jirin ee nala waaweelinayo. Maantaan imtixaanka naloo shaaciyey rajaanu qabnay, maalintaan ku soo baxnayna rajo kaleaanu qabnay. In still maxay tolay annagoo intaasoo shaqo u baajinay hay shaqaale dowladeed baa noqday oo dooni maayo anoo qalin iyo cadaalad ku soo baxay inaan dowladdii iyo maxay tolay ee qarankaygana ka lacag qaato, aan dhul kalena u shaqeeyo, waqtigiisii siiyo, oo intaasoo shaqo noo soo baxday aan ku fasaxnay. Haddana in maxay tolay alaankaas ay arrintayda kala taallo waxa weeyaan waa wax nusqaan keeni kara weeye.
Maalintaa orientationkii loo qabtay waxaa loo sheegay inay shaqaale dowladeed yihiin, mushaharkooduna uga bilaabmi doono January 2019. January 2019. Maanta waxaan marnaa June 2019, July baynu sii gelaynaa sanadkii quarter wax half baa tegey sanadkii. Shaqaalahaasi wax 250 shaqaale ka badan yaan ilaa iminka howlgelin, mushaharna qaadanin. Intani waa intii soo awooday maanta inay halkan is soo taagaan oo halkan yimi. Aniguna waxaan la wadaagaya dareenkaasaan la wadaagaya igu jira ayaan la wadaagayaa. Waxaan u sheegaynaa cidda ay khusayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ayaan u sheegaynaa. Waxaanu ka cabanayna, aan u sheegaynaa in wasiiradii iyo institutionada haystay ay shaqaalihii aqbali waayeen, qabanna waayeen, mushaharkoodiina soo saari waayeen, hay-addii shaqaaluhuna ay tahli kari weyday, awoodi weyday inay marsiiso awooddii ay marka hore ku soo saartay shaqaalaha ee imtixaanka kaga qaaday, inay marsiiso oo ku shaqo geliso.
Marka annagu maanta waxaanu halkan cabasho kaga muujinaa ambaanu ka cabanaa. Horta wax badan waana loo qabtay, ma diidanin. Guddoomiye hore wax tir ahaan 300 baanu nahay. Marka aduu guddoomiye hore wax badan uu noo qabtay oo waa kaa noo dhaqaajiyey hawshii inaanu imtixaanka galniyo intaa, laakiin waxba kama dhaqaaqin. Guddoomiyahana in badan uu dhaqaajiyey, laakiin tii ka badnayd baa hadhay. Marka waxaanu ka doonaynaa in hawshii sida ugu dhaqsaha badan le naloo dhameeyo. Muddo 6 bilood aanu soo samarino, nala xidhxidhay, meelahaasaan u shaqo tegi lahayn.
Waxay ku jirtaa arrintayada isu dhiibdhiib bay maraysaa. Waxaa jirtaa in 300 ee imtixaanka kusoo baxay inta liiskooga dhulka la dhigo in la yidhaahdo maaragtay ay wasaarad waliba ay qaar hoose wadato, dad maaragtay qaraabakiil kusoo baxay nalaga hormariyo. Maanta markaa fariinta aan u dirayno madaxweynaha waxay tahay: madaxweyne, inta dadkii aqoonta kusoo baxay laga toobiyeeyey ayaa maanta nin waliba uu in maaragtay maxaa dhahday qaraabakiil ku timi uu hoosta soo dhigtay oo maaragtay liis cusub la shaqaalaysiinayo ayaa jirta. 6 bilood baa nala werwareejinayo, nalagu yidhi, nalagu lahaa sugoo shaqadiina iminkaa gelaysa nala lahaa. 6dii bilood iminka waxaan ogaanay marka 6daa bilood lasoo gaadhay baa nalagu yidhi lacagtiina waa la cunay, barkayo meelahaasi waxa la yidhi position laydinma hayo, qaarna weli waa la werwareejinaya.
Geesta kalena hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa iyaduna jawaab ka bixisay cabashada ballaadhan ee dhalinyartani saaka la hor yimaadeen xaruntooda.
Marka horta waan ku farxsanahay inay cawdeen. Runtii waa dimuqraadiyadday ka mid tahay qofku hadduu wax dareemana hadlo, laakiin imanka halkan ay kaga dareereen way badnaayeen. Runtii inay hadlayaan amba saxaafad la hadlayaanna iimay sheegin. Dawaananu runtii wixii taagayga ahaa waan qanciyey. Anigu uma jawaabayo dee dad isku duuban ee institutiona dad ka tirsan oo shaqaale dowladeed baan u jawaabayey. Dabcan way jirtaa, Xasanow, dad baa jira dee inaanu qaadanay 300 oo qof. Warbaahintana way kusoo noqnoqdeen, guddoomiyaha iyaguna dhowr jeer buu ka hadlay Farxaan. Dadkaas markaan sida u sheego hay-adaha iyo wasaaradaha ay ka kala tirsan yihiin, 27 meelood baanu ku kala qornay. Anugu ma garanayo, imika waan xaadiriyey 24, 23 ka mid a hay-adihii iyo wasaaradihii aan ku qornay way howlgeliyeen, lacagtoodiina way u bilaabeen. Waa wax qaatay Iyo wax process ku jiro de waad garanaysaan, wax xafiiskii wasaaradda ka baxayaanba, hay'adda xisaabaadkii guud, hanti dhowrkii maraya, bangi tegaya, gobollo loo transfer garaynayo, mudday kulley iska qaadanaysaa. Warqaduna wasaaradda waxay gaadhay un April bilowgeedii. Taas waa qodob. Inta soo hadhee isleeyay way ka caban karaan waa afar wasaaradood iyo hay'adood.
Ardaydan cabashooyinka kala duwan la hoyriimay hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka kala socday lixdii gobol ee ay imtixaanka ku soo galeen ee kala ahaa gobolada Boorama, Togdheer, Maroodijeex, Sanaag iyo Sool, kuwaasoo cabashooyin kala duwan ku muujiyay halkan, iyagoo si xoogan u dhaliilayey guddoomiyaha haatan wakhtigan ka arrimiya xarunta hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.